Dagaal khadhaadh ayaa dhex maraya dowladda Itoobiya iyo huwanta isgarabsanaysa isbahaysanaysa ee TPLF, Fano iyo Eritrea oo si muuqata kolkan isugu soo qaawisay dagaalkan. Ku soo dhowaada warbixin gaar ah oo ku saabsan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee ka taagan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigray, halkaasoo dagaallo cusub ay dib uga qarxeen maalmahan, taasoo walaac weyn ku abuurtay shacabka Itoobiya iyo beesha caalamkaba. Waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Fadlan like dheh muuqa, dhiirigelin ayay noo tahay, share u dheh saaxiibada, sidoo kalena subscribe-ta ku hubsa channelkeena YouTube si ay kuu soo gaadhaan warbixinooyinka iyo wararka aanu halkan soo gelinno. Dagaalada ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaano ku dhow Shareero iyo xadka Suudaan, waxaana lagu tilmaamay dagaaladani inay yihiin isku dhacyadii ama dagaaladii ugu cuslaa tan iyo markii la saxiixay heshiiskii nabadda ee Pretoria bishii Noofembar ee 2022-kii. Heshiiskaas ayaa soo afjaray dagaalkii dhiigga badan ku daatay ee u dhexeeyay dowladda federaalka Itoobiya iyo argagixisada TPLF, kaasoo socday 2 sano kana tegay boqolaal kun oo dhimasho iyo barakac ah. Wararka ka soo baxaya dhanka TPLF waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Itoobiya ay weeraro ku qaadeen deegaano ay maamulaan xoogaga TPLF. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya iyo taageerayaasheeda ayaa TPLF ku eedeeyey inay iyagu bilaabeen dhaqaaqyo militari oo horseeday dagaalada hadda socda. Sidaas daraaddeed, labada dhinac ayaa isugu jawaabaya eedeymo culus oo isweydaarsan. Goobaha ugu daran ee dagaaladu ay ka dhaceen kana socdaan waxaa ka mid ah aagaga ku dhow xadka Suudaan, halkaasoo la sheegay in hub culus, madaafiic, diyaarado daroon ah iyo rasaas xooggan laysku adeegsaday. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo waaweyn iyo rasaas saacado badan socotay oo la isweydaarsanayay. Mid ka mid ah saamaynta ugu weyn ee dagaaladan cusub ayaa noqotay barakaca shacabka. Kumanaan qof ayaa ka tallaabay xadka Suudaan maalmahan ugu dambeeyey si ay uga baxsadaan dagaalka. Dadkaasi waxay ku beereen kumanaan qaxooti hore ugu sugnaa xeryaha ku yaala gudaha Suudaan. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya in haddii ay dagaaladu sii socdaan ay dib u soo laaban karto musiibadii bini'aadantinimo ee deegaanka Tigray ka dhacday sanadkii 2020 ilaa 2022. Wakhtigaas waxaa jirtay gaajo, barakac ballaadhan iyo adeegyo aasaasi ah oo burburay. Khubarada siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa sheegaya in colaadan cusub ay salka ku hayso arrimo badan oo aan weli xal loo helin. Mid ka mid ahna qodobada ugu waaweyn ayaa ah muranka dhulka galbeedka Tigray. TPLF waxay ku doodaysaa in dhulkaasi uu ka tirsan yahay Tigreega, halka dhinaca Amxaaradana ay iyaguna sheeganayaan inuu ka tirsan yahay dhulkaasi deegaanka Tigray. Sidoo kale waxaa jira khilaafyo siyaasadeed oo gudaha Tigreega ah iyo khilaafyo siyaasadeed oo TPLF kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Sannadihii u dambeeyey waxaa jiray kala qaybsanaan dhex martay hoggaanka TPLF, taasoo sii adkaysay geedi socodkii dib u heshiisiinta iyo hirgelinta heshiiskii Pretoria. Dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhowr jeer ku celcelisay inay ka go'an tahay ilaalinta midnimada dalka iyo fulinta heshiisyada nabadda. Hase yeeshee, mucaaradka iyo qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa ku eedeynaya dowladdu inay ku guuldareysatay xalinta cabashooyinka siyaasadeed ee weli taagan. Dhanka TPLF, hogaamiyaashoodu ayaa sheegay in shacabka Tigray aysan aqbali doonin wax kasta oo ay u arkaan hanjabaad ka dhan ah ammaankooda ama xuquuqdooda siyaasadeed. Waxay sidoo kale beesha caalamka ugu baaqeen in ay si degdeg ah u farageliso ka hor inta aanu dagaalku sii baahin. Beesha caalamka, gaar ahaana Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dalal badan oo reer galbeed ah ayaa muujiyey walaac xooggan. Waxay ku baaqeen xabad joojin degdeg ah iyo in labada dhinacba ay ku laabtaan miiska wadahadalka oo isku yimaadaan, xalna ka gaadhaan khilaafaadka dhexdooda ka taagan. Xogaha guud ee hadda taagan waxay muujinayaan inay xaaladdu ku sisiqaysa aag xasaasi ah, inkastoo dagaaladani ayna weli gaadhin heerkii dagaalkii weynaa ee 2020 dhex maray dowladda Itoobiya iyo TPLF. Haddana calaamado badan ayaa muujinaya in haddii aan xal siyaasadeed oo degdega la helin ay suuragal tahay in gobolku uu mar kale galo marxalad dagaal oo baaxad leh. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in colaadan ay saameyn ku yeelato dalalka deriska ah sida Suudaan iyo Eritrea, oo ay ku fido ama dhehba inay Eritrea dagaalkaba qayb ka noqoto, saasoo kalena Suudaan ilaa Masarna uu gaadho, maadaama xuduudaha gobolkaasi ay yihiin kuwo aad u nugul. Taasi waxay khatar u noqon kartaa xasiloonnida guud ee Geeska Afrika. Dagaaladan cusub ee ka qarxay Itoobiya waxay si cad meesha uga saareen una burburiyeen heshiiskii Pretoria tan iyo markii la saxeexay.
Boqolaal qof ayaa durba qaxay, kumanaanna waxay cabsi ka qabaan inay colaaddii hore dib u soo noqoto. Indhaha caalamka ayaa hadda ku wajahan Itoobiya oo si weyn u haya, iyadoo la sugayo in hogaamiyaasha labada dhinac, waa dowladda Itoobiya iyo argixisada TPLF, ay doortaan waddada dagaalka ama waddada wada hadalka iyo nabadda. Waxaan ahay Axmed Owga, halkanna waa JTN. Wixii wararka ka soo kordha dagaalka Itoobiya halkan kala soco. Like dheh muuqo, u share gara saaxiibada. Aad baad umahadsan tahay.